Hay'adda SSWC oo kaashanaysa Hormuud Salaam Foundation ayaa si wadajir ah deeqo isugu jira raashin iyo lacag u gaarsiiyay qaar ka mid ah danyarta magaalada Muqdisho. Hay'adda Badbaadinta Carruurta iyo Haweenka ee la yiraahdo SSWC iyo Hormuud Salaam Foundation ayaa boqolaal ka mid ah danyarta gobolka Banaadir u qaybiyay lacag gaaraysa ilaa $300 qofkiiba si uu ugu maalgashado ganacsiyada yaryar oo noloshiisa ku maareysan karo. Iyo sidoo kale raashinka 130 qoys oo sidoo kale loogu talagalay danyarta aan awoodin inay helaan afur ku filan bishan barakeysan ee Ramadaan. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Fahle, Cabdulaahi Nuur Cismaan oo matalaya hay'adda HSF, Hinda Axmed Faarax oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha hay'adda SSWC iyo Axmed Diin oo matalayay bulshada rayidka ah. Ugu horeyn, Hinde Axmed Faarax, guddoomiyaha hay'adda Hina, Caasho Shaacir Ugaas iyo Duniyo Cali oo matalayay bulshada rayidka ayaa ka hadlay madasha, waxayna ka faa'iidaystayaasha ugu baaqeen inay sida loogu talagalay ay u maalgashadaan lacagaha la siiyay.
Hormuud Salaam Foundation oo Cabdulaahi muddo uu isagana madax ka yahay, oo aan u malaynayaba inuu dadkii bilaabay oo ahaa dhalinyaradii bilowday oo hay-adda ay u xil saartay. Waxyaabo badan ayaa lagu xasuustaa hay-addan. Karoonihii markuuna qabtay, masiibooyinka weliba markay dhacaan, waa hay-adda koowaad ee noo soo gurmato. Isbitaalka Madiina Banaadir waa aragteen oksijiinkii dhibaatada u qabnay. Marka maanta oo dhan kama baxaayo haddaan dhaho Hormuud iyo waxyaabaha ay u qabato ummadda ay kusoo celiso. Yacni waxaa waaye hay-adda keliya ee waxay ummadda u qabato, servicekay u qabato, ku soo celiso, wax ku soo celiso. Marka hay-adaha kalena waxaan leeyahay ku dayda oo ummadda Ilaahay micnaa dadkii aa madaxooda wax ku bixisaan oo madaxooda aa wax ku heshaan ku soo celiya sidaan oo kale.
Waxaa marka 72 qof oo lacaga, 100 qof oo ah dadka dhimirkala iyo gabdhaha ku jira xabsiga oo ayagana ku jira liiska oo loo qaybiyo ma ayakana dhar iyo alaab ay u baahan yihiin, sababtoo annaga haweenaan nahay, waa garan karnaa waxa haweenku u baahan yihiin. Waxaa jira 130 qof ayakana oo raashin ayakana lagu caawiyo. Waad soo aragtaan u malaynayaa, guddoomiye. Arrintaas wey arrinta maanta halkan ka socotaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad Hormuud Salaam Foundation oo uu madax ka yahay walaalkay Cabdulaahi. Waxaan leeyahay, Cabdulaahi, adigana ajar iyo xasanaad iyo intii kale oo kula shaqaysa Allaha idinka siiyo, annaguna aan noqono kuwii ammaanada u dhiibtaan guto Allaha naga dhigo.
Inaan deeqdan ballaaran ee maanta la siinaya dad Soomaaliyeed ama dumar Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed, inaan ay hormuudna ka tahay hay-addan maxaa ahayd markasta u taagan horumarinta iyo maxaa haweenka dumarka Soomaaliyeed SWDC ah. Waxaan aad iyo ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan idin rajeynayaa deeqda maanta la idin sii doono inaad ka faa'iidaysan doontaan, aad ka faa'iidaysan doontaan oo ka maarmi doontaan gacan bini aadane, oo midaas wax badan idiin dhasho ood mabrika maan isku filnaataan aan idiin rajeynayaa.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Nuur Cismaan oo matalayay Hormuud Salaam Foundation ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan caawinta bulshada rayidka inta karaankooda ah, waxayna ka faa'iidaystayaasha ku dhiirigeliyeen inay ganacsiga ku maalgashadaan.
Dadkan maanta la siin doono kaalmadan waxaan aan Alla u weydiinayaa inuu barakeeyo, in mataqaanaa ay ganacsiga yarka ku jiraan dadaalaan. Ganacsigu Nabiga u duceeyey wuu barakeysan yahay. Marka inaad mataqaana dadaashaan, wixii qofki qof aa wax dhaantaanna oo masaakiinta ahna in lees caawiyo, qofka qofku mataqaanaa uu gacan dhaamo in gacan laysa siiyo, taas ayana waa soo jeedinayaa. Marka markaas waxaan leeyahay, mar kale waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. SWC na aad ugu mahadsan yihiin inay xil iska saareen mataqaanaa in haweenka iyo dhalaanka kaalmo iyo dadaal wixii la gelin kara in la geliyo. Ayagana waxaan u rajeynayaa inay dadaalkooda sii labalaabaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Fahle ayaa ballan qaaday qofkii lacagta uu helay ku maalgashada ganacsi uu sanadkan dambe maalgelin dheeraad ah u raadin doono.
Runtii waxaan rabaa dadka halkan jooga ee lacagtan ay hortaalla la rabo maanta in la siiyo $300 lagu siiyey, waa qofaa tahay, waad ka faa'iideysan kartaa. Waxaan ballan qaadaynaa annagoo iskaashanaynaa maamulka degmada Hodan, Hormuud Salaam Foundation iyo SSWC ba inaan sanadka dambe nidhaa war shanta qof oo horta bal 300-dii boqoloo doolaroo la siiyey, shanta qof ee ka faa'iideysatay ee ugu horeysa maxaan u samayn karnaa? Markaas annagoo Guddoomiye Cabdullaahi iyo SWC annagoo iskaashanayna, bal maalgelin kale ma loo raadi karaa? Haa, ma damiino karaa? Bal horta aan raadino. Sababta waxaa laga yaabaa dhuxusha aad ku gashto, caanaha aad ku bilowdo, nanaca baatiga aad ku xesho, nanaca iyo jukulaatada aad meesha yartaa ku gaddo, barafka aad ku gaddo, inaad sanadkaas wax ka soo saarto, annaguna aan markhaati kugu noqono oon Ramadaanka dambe markaan isku nimaano, haddii Alla idmo. Kuma xirna inaan guddoomiye degmo Hodan ah iyo inaan ahayn, Ilaahay irsi kale isiiye, inaan markaa shantaas qof aan ama 10kaas qof oo la yidhaahdo war wixii shalay loo geeyey oo xisaabaan ku qanacno iyo waxaan ku qanacno intuuna tuso, aan idhaahno bal dadkan aan bal sidii aan wax ula raadi lahayn, bal dukaan iyo wax kale iyo fursado kale aan idinla raadinaynaa. Ballan aan idinka qaaday, waxaan rajaynaynaa SSWC inay soo diyaari doonto.
Hay'adaha kheyriga ayaa ku tartamaya caawinta bulshada taagta daran ee ku dhaqan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.